Murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta ka hadlayey munaasabad ballaadhan oo xisbigaasi ku soo dhoweynayay taageerayaal iyo siyaasiyiin ku soo biiray, ayaa waxa uu ka digay dad aan u carabaabin in howlaha shaqo ee kala duwan ay qaranka u hayaan guddida komishanka doorashooyinku ay ku farageliyaan, isagoo sidoo kalena guddoomiye hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in ciidamada kala duwan ee ammaanka ee la shaqaynaya guddida doorashooyinka iyagu ka howlgelaya goobaha codbixinta loo baahan yahay inay hoos yimaadaan, islamarkaana ay ka amar qaataan guddida doorashooyinka.
Marka dhib yimaado Somaliland ama khilaaf yimaado, waxaa markiiba soo gurman jiray oo xallili jiray xukuumadda markaa jirta ama guurtida ama sharci ama maxkamadaha, maxkamadda sare. Waxa ayaan darro ah in dhacdadii ka dhacday baarlamaanka 7dii Ogos ay qaawisay xukuumaddii, waxay qaawisay guurtidii, waxay qaawisay maxkamaddii. Xaggaynu u ciirsannaa markaas? Waa ayaan darro. Warwarka dalka ayaa waxa weeye in institutionskii qaranka ee lagu baxsanayey ay maanta dhacdadaasi qaawisay oo ay isku raaceen intaasi, iyagoo arkaya oo indhahooda ku arkaya khalad ama cadaalad darro ama sharci darro. Taasi waxay warwargelinaysaa in doorashada soo socota ay dadku aada uga warwaraan. Waxaan soo jeedinaynaa in la ilaaliyo madax bannaanida guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaannu uga digaynaa cid kasta oo isku dayda inay farageliso. Waxaan ugu baaqaynaa sidii awalba ahaan jirtay in ciidanka ammaanka ee maalintaa ka mas'uula goobaha doorashooyinka ay ka amar qaataan guddiga doorashooyinka qaranka ee aanay cid kale ka amar qaadan.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ugu baaqay hay-adda shaqaalaha dowladda inay tallaabo deg dega ka qaado shaqaale ka tirsan dowladda Somaliland oo uu sheegay inay u ololeeyeen xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye intii ay kormeerka ku mariyeen deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolada Sool iyo Sanaag ee dhowaan ay ka bilaamatay qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashooyinku.
Civil servantska siyaasaddu waa ka mamnuuc. Waxaynu tiifishyada ka aragnaa oo aan marag u baahnayn in wufuudda Kulmiye ay dhinac socdaan dhiijiyadii maareeyayaashii. Waa sharci jebin. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay tallaabada ka qaado tallaabo sharciga. Hay-adda shaqaalaha waxaan ugu baaqaynaa iyaduna inay sharciga ku qaado civil serviceka sharciga jebiya. Xisbi ahaan waxaynu ka reebi doonaa raadraac runa haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.